Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq kor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna, saad iga barateen waan idiin daadahaynayaa. Nasiib wanaag waxaa ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba, ayadoo sida Ilaahay u abuuray dabeecaddoodu ay tahay, Ilaahay u gartay, meel walboy joogaanna ay isaga warqabaan inay garab iyo gaashaan isi siin doonaan. Runtii Samaroon iyo Ciise dhulka Ilaahay siiyey oo uu dejiyey, faragelinta uu faragelinayo Muuse Biixi Cabdi ee cadow markii horeba dhul gardarrana nooga qabsaday, qayb kalena cadow naga siiyey, uu doonayo dhulkayagii kale inuu bixiyo, ayaga siiyo, kabacdina ummadda Soomaaliyeed oo halkaa wada deggan oo dhan inay ku baahaan oo ay qabsadaan dhulka kale ee Soomaaliyeed ilaa hadhow ay ka soo gaaraan dhammaan dalka oo dhan oo ay qabsadaan. Waxaan leenahay arrintaasi waa ciyowgii waa ku baryey. Laf cad ayaa toobin ay ku hayaan Muuse Biixi Cabdi iyo Abey. Afkaarta ay wataan dabaysha sidata ayaana meel baas oo hawd ah ka tuuri doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Awoodda Ilaahayna qofka xaqa leh ayuu siiyaa. Kicitaanka ay reer Samaroon iyo Ciise gaar ahaan ay u kaceen meel kastana, rag iyo dumarba, Ilaahay caqligayna kama qaado, Ilaahay garashadayna kama qaado. Taariikhdiinnii cariiqa ahayd ee Axmed Gurey wakhtigiisii aad ku tallaabsanayseen waa meesheeda, idinkoo weli caada huwan, rag iyo dumar aqoon leh oo Soomaaliyeed oo meel walbaba garab iyo gaashaan idinka siin doona. Mawle nuurka duulkuu la rabo waa u miisaa dheh. Mawle nuurka duulkuu la rabo waa uu u miisaa dheh. Malka sare dirkeennuu u huray, meel kastaba buuxshay. Maandeeq hasheennaad ka garan meleg ku haaraya. Meeshay martababa koortu waa mawlow magantaa dheh. Maangaab ka baylihinayana marinka waa seejin. Maangaabka baylihinayana marinka waa seejin. Maandeeq hasheenaad ka garan meleg u haaraya. Magac.
Lagu danaystaa sawaab maan yar bixiyaa dheh, maro ruux ka furayuu arkaa meelay joogtaba dheh, Maandeeq hasheenaad ka garan melag ku haaraya. Muusow, dhulkii qarankayaga lama muraadeeyo. Muusow, dhulkii qarankayaga lama muraadeeyo. Ma maahsana miyaad Ciise hodi maanka ka wareerin. Samaroon miyaad dhoohinoo bi'in muraadkooda. Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa ayaa maanta qiimaha aanu leenahay meel sare geyn doona, siduu markii horeba u geyn jiray. Wax allaale wixii dhiigga Soomaaliyeed aan ku soo bixin, aan laga arkin, aan laga garan, aan ku dhaqaaqin, aan ku dhiidhiyin, mustaqbalka waa in laga yeeshaa fadhi gaar ah. Intaasi waxaa weeye arrinta dalladda u ah waxa uu abuuray, waxa uu keenay, isagoo uu la wadaago Abiy Axmed, Muuse Biixi Cabdi ee uu ku wado reer Isxaaq. Mana ahan waxaani wax muslimnimo salka ku haya, wax dhiig sokeeye salka ku haya. Waa wax la rabo in la rogo, waa dhul la rabo dadkiisa in afka dhulka loo geliyo. Reer Isxaaq marka waxaan leeyahay, digtoonaada aad iyo aad. Kicidda aad kacdeen 100 jibbaara, 200 jibbaara, 300 jibbaara, meel walbaba isku xirta. Yaan dhaxal la'aan carruurtiinna mustaqbalka waaga dambe yaan laydinku abuurin. Waana nin wakhtigiisii dhammaaday, xaqdarrana ku jooga. Sandullaynta marna ha oggolaanina. Waxaan u leexanayaa shirarka la isugu imaanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga kan tasduurka iyo arrimihiisa iyo laga hadlayo. Saan horeba u sheegay, saddex waxyaaboodba ha soo muuqdeen. Midda ugu koowaad, wixii dadkaas wada imaanaya ay ku taliyaan raac, oo culimo leh oo waxgarad leh oo siyaasi leh, waa dantii guud oo ummadda Soomaaliyeede raac. Tan labaad, ka taxadir, iska jir in si fiican shirarkaas iyo dadka ka soo qaybgalaya, rag iyo dumarba, in si fiican loo ilaaliyo lagana taxadaro. Balaayo kuu talisayna yaan la gaarin, waayo dowladdu waa inay leedahay ammaan sugan ee adduunkao dhan u caddaynaysa, u faydaysa Dal isku filan oo shirarkooda qabsan kara, nabadgelyana u dhici kara ka dhig. Ka taxadara. Tan saddexaad, ogaada, la socda daaqadaha furan ee cadowga ku darsada qodobyada, iska xira meel alla meesha layna ka soo gelayo, ummadda Soomaaliyeedna khatartu uga imaanayso. Saan hore aan u sheegay, ayraboorka ajnabiga deggan meelo kale ha la geeyo. Carruurtayada, dumarkayaga, maatadayada yaan halis la gelinin xagga caafimaadkooda, kelyaha lagala baxayo, macsida iyo qurunka, dulliga iyo waxa la keenayo, daroogooyinka ayraboorada laga soo dejinayo dalka oo dhan oo halis ah, khatar ah. Ka taxadara. Ilaahay baa wax hanuuniye, Ilaahay hayna wada hanuuniyo. Saan wax u arkaynana Ilaahay waxaa idiin wada tuso. Ha la celiyo dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.